Sababta ugu muhiimsan ee hoggaan loogu baahan yahay diin markaan ka imaano, Nebiga wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, haddii laba qofood ay meel aadayaan, waa in mid hogaamiye loo doorto. Waa laba qof, qoyska ha noqdo, asxaab ha noqdeen, shirkadana. Maxaa waxaa la diidaya? In talada lagu murmo oo safarku halaabo. Kow, wuxuu u baahan yahay guidance. Laba, wuxuu u baahan yahay cid uu eegto, inspiration ah uu ku daydo, in yididiilo ay jiraan iyo himilooyin ya qofku uu leeyahay aad waxaas gaartid. Saddex, dhiiranaan uu u baahan yahay. Qofka haddaan la hagin, meel uu hiigsanayana aysan jirin, uusanna dhiiranayn, yoolkiisa ma gaari karo. It's all about motivating people. Dadka kula shaqeeya oo aad hogaamiyaha u tahay inaad dhiiri geliso. Simple as that. Waxaad xoogga un saaraysaa the best shaqadii in la qabto iyo in the best way loo qaban karo loo qabto. So si effective in loo qabto, si efficient ah in loo qabto. Effective, that the work is done efficiently, the best oo lagu qaban karo, it is done the best way they could do it. How do you lead waa su-aasha. Modelle ma jiraan la amaahdo? Saddexaa jira, saddex model, shanaan ka dhigaynaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Kurt Lewin, Lewin Kurt, oo 1939kii model ikhtiraacay. Kurt Lewin leadership styles aa la dhahaa. Waa saddex. Modelka kuwaad autocratic, dadku keli taliyay dhahaa. In qofku keligii taliyo way fiican tahay, laakiin it is when he or she has the best company interest at heart. Laakiin haddii interestiga aadan fiirinayn oo aad kaaga fiirinayso, caa'iladaada aad fiirinaysa, saaxiibadaada, dadka xididka la tahay, xigtadaada, xigaaladaada, qofka isku iskoolka ahaydeen oo the very high degree of bias uu jiro, waa khatar, autocratic a noqonaysa. Now autocratic maxaa la dhahaa? Qofka leaderka ah go'aamada dhan isagaa gaaraya, all the decisions. Markaas maxaa imaanaysa? In the short term, muddada muddo kooban gudaheed, productivity-ga cirku galaa. Maxaa hal nin baa ama hal gabar baa waxaan rabaa hayaa la sameey, hala sameey, kan hala yeel, kan yaan yeelin. Wixii uu idmo ama ay idanto si fiican u soconaya, because go'aanka horta hore ka baxaya, production kor u aada. Laakiin long term marka la gaaro, waxay halaabayaan. Waa tala hal qofku iska lahaayo aan la rogino, waa la rafaadaya, soo ma? Talada aan la rogin waa lagu rafaada. Hadha waxba halaabaya, haddana kanaa soo, haddana kanaa, waa lagu kala tegaa, barqaa lagu kala tegaya, wax soconaya male. That is autocratic. Kan kalena aadi democratic aa la dhahaa. Ereyga dimuqraadi laftigiisa su-aalaa ka imaanaysa. Ma dimuqraadiyadda Maraykanka, midda Zimbabwe miya, mata Soomaalida pastoralka xoolaha raacda, daaqa iyo biyaha daba taagan, yaa meesha caws jiraa la aadaa maalin walba iyo biyo? Haddee laba bilba maanaan joogine, waa un la guuraya. Ilmaha qur-aanka ma dhamayn karaan on time, school ma jiro, beer lama tabci karo, zarac diversification laguma samayn karo. Qofka un guuraya, waa pastoralist, waa un socdaa. That is a very interesting form of democracy. Waa sometimes give and take bay ku dhisan tahay, soo maa? Labadooda isku daro. Waxaa la yidhaha qofka Soomaaliga ah, dadkan Soomaalida ahna iga raali ahaa, leanna anaa aho tusaalooyinkayga oo dhan baa xagga u badan. Ya waxaa la dhahaa xilliga colaadana qofku waa fierce Republican, jamhuuri laga baqo, aan gorgortamin oo dagaalamo ah. Xilliga nabaddana waa pastoral democrat, oo dimuqraadi reguura oo give and take aaminsan. Si uu daaqay biyo u helo, sanadkan kula daaqayaa oo kula joogaya, sanadka meesha marka roobka daan kusoo dhaweynaya, baddaa la iska siinayaa. Haddii abaar ku qabato, xoolaha maal uu ku siinayaa. Marka abaarta ay ka soo celisid, caanaha bisaa iska leedahay. Haddii gaadiid la'aan kugu dhacda, neef iyo labo ku siinaya, gaadiid ka dhigatid. Waa give and take. So xilliga nabaddana wuu gorgortamaa, xilliga colaadana ma gorgortamo. Dhinacaas ayadana positive ka tahay. Now democratic marka waxaa culays ka jira hadday tii dimuqraadiyadda Maraykanka tahay, waa khatar. Bariga Dhexe markay timaado, danaha Israa'iil bas in la ilaaliyo iyo the Seven Sisters, nimankii saliidda ku fadhiyey, petrodollar state systemka Carabta waardiye ka haya. Haddii qofku uu institutions adag leeyahay, smart policiesna uu leeyahay oo institutionska lagu raro, lagu kala wado oo lagu hago, waa okay wa. Laakiin hal qof oo meel iska dul fadhiya haddii la ilaalinayo, hadduu iswaalana la dharbaaxo, systemkuu burbura, lianna systemba ma jirin. Si dadkii marka ay isaga dulqaadaan qoladan cusub oo odagii dharbaaxada ku dhufatayna, tala u taalay iyo hoggaan ay lahaayeen ay mid ahaayeen, ayaduna ma jirin. Civil war waxaa la gelayaa tobanaan sano socda, sida Xamar ka socotoo kale, 35 sano kadib weli wax ma hayo.
Hadda Syria soo hagaagaysa, weli waa qasan tahay. Ciraaq, Afghanistan, Yemen sida ay tahay. Caalamul Islaam markaa fiirisid oo dhan, Bariga Dhexana waa Israeli interest iyo allieskeeda iyo coalitionka in la ilaaliyo. Shiinaha marka la tago, American democracy maxay noqonaysaa? Business competition. Shiinaha in chip lagula dagaalo, tariffs war la galo, Taiwan lagu xulbiyo oo shaqo kala adkaado. Hal dimuqraadiyad maba jirto oo Maraykan ah. Soomaaliya way isbedeshaba. Bariga Dhexe iyo Aasiyada fog oo bariga ah bay isku bedeshay intaa meel. Latin America iyo Africa iyo dunida saddexaad soo aad, third world soo aad, liberalization iyo privatization iyo elections iyo supremacy of the rule of law, human rights iyo dimuqraadiyaddii la yaqaanay intaa la rabaa in lagu practice karo. Maraykan gudihiisa aad, dimuqraadiyad ma jirto aan ka ahayn inay institutions ku ilaaliyaan iyo qofka Maraykanka in la ilaaliyo noloshiisa, inuu nololtan ugu sarreysa ku noolaado gudaha Maraykanka. Yaa Maraykan tegay? CNN ma fiirsadaan, ABC News ma fiirsadaan, Fox News ma fiirsadaan. Annagaa noo daaraan kuwaas. Meeluu Trump aaday iyo wuxuu adduun ka qabtay midna kama warqabaan, noloshooda mashquul. Qofka Amerikaanka jaamacadu aadaa, uu ka yimaadaa, shaqu aadaa, uu ka yimaadaa, kiniisadu aadaa, maskiidku aadaa, uu kasoo noqdaa, meesha Hindida ku tukato macbadkooda. Qolo walba ma Hindida, qolo walba macbadkeeda aadaa, uu kasoo noqdaa, way wada faraxsan yihiin. Qofku wuxuu ka shaqaynayaa sanadkii inta uu sameynaya, sanadkii meeqaa samaysaa, bilba ma xisaabiyaan. Mushaarkooda 2 usbuuc ay ku qaataan. Every 2 weeks salary uu soo dhaca, half half kalena haddana labada week kadib uu soo dhacay. Bisha lagu xisaabtamaya by weekly salaries aa soo dhaca Maraykanka. Safaaradaha baa banaanka jiray, shirkadahoodii 2 weekskaasay ku shaqaystaan. Laakiin maxay xisaabiyaan? Bishii meeqa aatama dhahan, how much do you make a year? 100,000 ma yarta, 200, 300. Qof walba inta sanadkii uu sameeyo inuu gaari gato oo deyn ku qaato, weliba guri mortgage inuu gato, qaabku ku bixin lahaa, ilmaha waxbarashadooda deyn inuu galo, qaabku ku busy ku yahay noloshiisa uu sameyn lahaa. Laissez-faire-gana soo haray leadership oo ah hands off, zero leadership aa la dhahaa. Zero leadership, in talada cid kasta loo daayo, cid kasta wax qaban kartaba qaba la dhaho oo la iska daba wareego. Wax badanaa la samayn karaa, laakiin haddii tala fiican aan la qaadinna badanaa la hadlayn karaa, soo ma? Dadkan psychology barta waxay yidhahdaan ninka ragga ah, gabadhana adinka ay sheegi doona marka dambe, gabadha ragga ma la dhahaa. Ninka ragga waxaa la yidhahdaa marka oo xilliga adag uu qabto afcaashiisa kontaroola, wuu najaxaa. Xilli adag uu qof kusoo hagaago, nin rag kusoo hagaago, waa inuu isxakameeyo, uu xanaaq wax badan uu burburin karaa. So actionkiisa waa inuu ilaaliyo. Gabadhana waxaa la dhahaa marwada oo adag, marwo adagaan dhahay, ninka ragga waswasan ka yeelay, soo ma? Ayadana waxaa la rabaa inay carabkeeda iska adkaato, oo marka xaalku adkaado waa inay aamusto. Gabdhuhu markay xanaaqaan wax badan bay carabku burburin karaan. Ha, waxaa laga yaabaa adinkoo 15 sano reer lahaa inay dhahdo habeenna farxad kugulama noolaanin. 15 sano, toddoba caruura, lix caruura la isu dhalay, 15-kii o dhan hal habeen xataa ma faraxsanayn ba. Hadhow waa la heshiiyey, wixii waa la dhameeyey, laakiin hadalkii meel adagu ku dhacay ma soo noqon karo, soo maa? Gabadha xanaaqda marka inay ayada is celiso, aysan hadlin, haddii hadalkeeda waxbuu naga burburinaya, soo maa? Laissez-faire-ga marka saasuu ku xuyay. Marka xaalku adkaado, raggana wax badanay burburiyaan, gabdhahana hadalla adag baa ka taga. War awalba meel shirkad laguma haynin, qashin baan ku haynay. Meel qofaa la ruqsayn karaa oo si adag u hadashay, meel qofaa la ruqsayn karaa oo wax badan halaysay. Laissez-faire-gana waa meesha Soomaalida ay dhahdo jaanta furan, ma la jaanta rogan, waa fowdo, fowdo. Wuxuu leeyahay hogaamin kale waxaa jirta aan autocratic ahayn, democratic ahayn, zero leadershipna aan ahayn, laissez-faire aan ahayn. Oo maxay tahay? Transactional aa la dhahaa, transactional leadership. You know transactions, business or otherwise. Marka qofka contracta la siinaya, TOR la siinayaa, waxaa la leeyahay A B C a laga rabaa, resultska ku qaadanaysaa. That's extrinsic motivation. Qof walba oo dad buu soo saaraya. To some extent autocratic markaa fiirisid waa transactional, soo saas maaha? Laissez-faire-gana asna waa transactional somehow. Results ba xoogga la saaraya. Kanaa moodaa inuu yaro fiican yahay, laakiin maxaan ku diidaynaa? The term democracy are debatable ah. Which democracy? Tee ta Soomaalida ma midda Jabaanka oo nabadda habadka oo iska sii jeeda, mata Maraykanka 10-ka nooc noqota, Bariga Dhexe nooca, Shiinaha nooc kala ah, dunida saddexaad nooc, Maraykan gudihiisa nooc kala ah, Hal brand oo meel loo raaca aan ahayn oo la yidhaahdo Emirati. Strategic planningka muxuu kasoo jeedaa? Waa in hay-ad kasta iyo shirkad kasta, nooc kasta oo ay tahay, ama private ha ahaato ama public ha ahaato or otherwise public private partnership la wada sameey ha noqoto, waa inuu strategic plan jiraa oo long term goals la sameeyo, strategieski wax looga qaban lahaana la dejiyo. Hay-ad kasta, shirkad kasta, company kasta wuxuu u baahan yahay strategic plan inuu degsado markay ugu yarta 5ta sano soo socota. Waa the least next 5 years goalskii la qaban lahaa iyo strategieski lagu qaban lahaaba in la dejiyo. That is one tool. Haddaadan sida loo sameeye aqoonin, the leader ma noqon karto. Maxaa 5 sano kadib meeshaan u socona haddaadan arkaynin, you are not a leader. Haddaad goalski dejin karin, you are not. Strategieski lagu gaari lahaa haddii aadan dejin karin, you are not. Haddaadan aqoonin ceeb maaha. Maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa maahmaaha jirta cajiiban aad u jeclahay: arad ceeb maaha, uskagse waa doqonnimo. Soo saas maaha? Qofka in dhar la'aan ay hayso, uusan lacag haysan, dhar ku gato, kabo ku gato, ceeb maaha, waa dan. Laakiin labada shay oo ay haysatid waa inay dhaqnaadaan, feerfeeraysnaadaan oo elegant aad taagan tahay. Soo ma? It's all about appearance. Nadiif ah. Haddaad ku wasakh tahay, doqonnimo waa khatar. So wixii ma taqaanid, strategic plan maxaa la dhahaa? Waa inuu weydiisid dadka. Planning see loo sameeyaa? Goal maxaa la dhahaa? Strategy maxaa la dhahaa? Baro, soo noqo, deji. Caqligii aad shirkad ku samaysay sooma qabtid oo hay-ad mentorship aad ku samaysay, caqligii Ilaahay ku siiyey inta la hoosgashay, fariisee, plankii deji oo planning exercisekii samee, goalskii deji, strategy lagu qaban lahaa deji. Kadibna waxaa u samaysataa formulihii lagu implement garayn lahaa. Xoogaa marka la joogo monitoring lagu sameeyo joogta ah, halfway marka la marayo, markuu dhamaaday evaluationkii lagu sameeyo, how you document lessons learned, sida looga faa'iidaysto berrito haddii la rabo in mashruuc mar kale la sameeyo wixii la mid. So strategic planning very important waa. Other tools oo dhan markaa fiirisid kaasay ku xiran yihiin. Kan ku xiga waa SWOT analysis. SWOT analysiska labaa loo kala qaybiyaa. Labana waxay fiirinayaan ururka gudihiisa, shirkadda, companyga gudihiisa fiirinayaanoo internal environmentigay fiirinayaan. Waa strengths iyo weaknesses, meelaha shirkadda ay ku fiican tahay, meelahay ku liidato. Labana external environmentigu fiirinaya, dadka kale oo bannaanka ka ah, partnerska iyo donorska iyo supplierska iyo consumerska iyo PR marka laga hadlayo, the public, general public iyo specific clientska aan la shaqeynay wixii la mid ah waa xoog lagu saarayaayo. Maxaa opportunities oo ka dhex jira dadkaas, maxaa threats oo nooga imaan kara, sidii la isaga awdi lahaana waa laga shaqeeya. So SWOT analysiska markuu xoogga saaraya in afartaas meelood in xoogga la saaro, particularly subject oo lala tacaamulayo, particularly entity oo la tacaamulaysid, inaa afartaas labana adi iska fiirisid gudahaaga, meelaha ku xoogoon tahay, meelaha ku liidatid, iyo bannaanka wixii fursado oo ka jira oo ka faa'iidaysan kartid, wixii khatara oo jira oo inaa iska awdid oo iska habaysid. Kan kale PESTEL analysis aa la dhahaa. Kan wuxuu xooga saarayaa in la fiiriyo external macro environmentiga, factorada ka jira oo waxa aa qabanaysid iyo hay'adda industryga aa ku jirtid oo aa ku shaq mentorship hadday tahay, hadday business profit making, money making enterprise ay tahay, saameyn karaa ima negative ama positive. Laakiin xaggee isugu jirtaa lix PESTEL aa la dhahaa. Political environmentigaa la fiirinaa, economic environmentigaa la fiiriyaa, technologicalaa la fiiriyaa, legal maxaa ka iman kara qaanuuniyan waa la fiiriyaa, maxaa la fiiriyaa oo kale
Society.
Maya, socialka waa la fiiriyaa. Political, economic, social, technological, legal iyo ecological, environmental inta waa la fiiriyaa. Stakeholders analysis wuxuu xoogga saarayaa in la isla fiiriyo oo la qiimeeyo danaha iyo saameynta iyo qaybka ahaanshahooda dadka kala duwan. Adeeg cusub ama product cusub markaad soo saaraysid ama business idea markaad keenaysid, danaha kala duwan iyo heerka influenceka iyo heerka involvementiga la fiirinayaa oo dadka saamileyda la yidhaahdo. Yaa saamiley ah? Adiga. Yaa kale? Dowladda. Yaa kaloo saamiley? Shirkadaha kale oo gaarka loo leeyahay. Yaa saamiley? Shirkadaha dowladda ku xiran laakiin si public dhinac ka dhinacna si private u shaqeeya. Yaa kale? Your competitors, dadka kula tartamaya the same market, raba same product, same service industry inay keenaan.
Stakeholderskaas oo dhanna in ayagana taxliil lagu sameeyo. So niche kuu soo baxay, meel dihan dihan oo cid kale aysan ku jirin, adig aad geli kartid oo your interest fit garaynaysa, influenceka wax ka qaban karta, involvementigaaga looga markaad timaado wala oo ma shirkadda cusubaad tihiin, maxaa area maqanay ahayd oo cid buuxisay la waayo aad soo gashay. But without this adan adiga samayn karin. Labada soo hartay waan isku qabanayaa. Midna waxaa la dhahaa cost benefit analysis. Waxaa la fiirinaa waxa meesha gelaya iyo waxa ka soo baxaya. $1 milyan investment haddaan geliyo, 6 bilood kadib 3 milyan, 4 milyan ma hela, mise anaa 200 iga lumaysaa? Maxaan geliyaa, maxaana ka soo baxay? In taxliilkeedii la sameeyo. Maxaa xoogga lagu saaraa? Xoogga lagu saaraa in la qiimeeyo potential advantages iyo disadvantages intaan go'aan la gaarin, policy la dejinin, intervention uusan qofka samaynin. Maxaa iga gelaya, maxaana ka soo baxay? Haddii meesha intaa 1 milyan geysa, 200 uga soo tegaysa 2 bilood kadib, oo labadii boqol aragti in la dhammaystiro, haddana xoogaa kadib la rabo in 3 milyan la geliyo, waa khatar. Soo saas maa mar walba 20% ay tegayso. Multi-criteria analysiskana maxaa waaye? It's all about decision making iyo evaluation process oo la rabo inuu fiiriyo multifactor issues kala duwan. Multi-criteria, all factors kasta baa la fiirinayaa. Xoogga badan waxaa lagu saaraa conflict of interest inuu imaanayo, afkaaraha isdiidan iyo wixii lamid ah. Ethiopia oo kale inuu suuqa aad ugu xiran yahay, ya bureaucracy waa very rigid. Soomaaliya oo kale amni waafi ah sida inta ka jirto kale kama jiro. Inta suuqeeda aad ugu xiran yahay waa yani 1 million iyo ka yar population ay ku xiran yahay, oo percentage fiican uu dowladdu ku xiran yahay, percentage aan aad u badnayn uu private sector yahay, inta kalena consumers ay yihiin, kambaniyadana ay ku badan yihiin, aad ugu yar. Marka markaad grand idea keentid, project idea, business idea, waxaa u baahan tahay inaad ka fikirtid markay ugu yarto dal kale ood ka ganacsi in the base ka dhigo. Suppliers aan badnayn waa helaysaa, consumers badan waa helaysaa, laakiin dal kale haddaad tagtid inaad labadii iyo ka badanba sii heshid waa laga yaabaa. Now dal saddexaad ku dar, diversity samee, markaasaa real business markaasaa gelaysaa, tartiib tartiib it picks off. Laakiin inta maxay ku fiican tahay? Maadaama bii'adaadii ay tahay oo fahansan tahay, government protection helaysaa ku ilaalisa, soo maa shaqo kale aan lahayn oo adiga kuu qaadinta, waa ku kobci kartaa, si tartiib tartiiba ugu kobcin kartaa. Multi criteria scenario development baan ugu jeclaa. Waxaa la iskula fiiriyaa part of isaga laftiisa strategic planka uu qayb ka yahay. Waxaa exploration lagu sameeyaa oo taxliil lagu sameeyaa waxyaabaha mustaqbalka dhici kara, waa saadaalin. Waxaa la fiiriyaa in an ideal situation, xaal caadi hadduu iska ahaan lahaa maxaa dhici kara, haddii xaalku xumaado maxaa dhici kara, haddii xaalku fiicnaado maxaa dhici kara. So worst case scenario iyo best case scenario iyo ideal situation u fiiriyaa. Xaalka caadiga wixii lagu fiicnaan lahaana isla fiirino, hadday wax halaabaana dhulka la galana isla fiirino, haddii cirka la galana isla fiirino. Marka haddaan meel oo si fiican looga gacan qabsan kara ay tahayna, ilaa xaggee gaari karnaa? Meel la dhumayo hadday tahayna, ilaa xaggee dhulka tegi karnaa, see uga soo kaban karnaa? Laakiin ideal situation hadday tahayna, see uga kabanaa? Buugtii ugu dambeysay, 15-kii buug ee ugu dambeeyey ee ugu wanaagsan oo leadership laga qoray ilaa iyo October 25-keeda 2023, weli may update gareen kuwii ka dambeeyey, kuwo ka fiican weli lama soo saarin. Aniga saddexa ugu jeclahay: Good to Great buugga la yidhaahdo, iyo buug la dhaho Start with Why, iyo buug la dhaho Dare to Lead. Fact kan waxbaan ka amaahdayo ana hadda waxaan soo wadaa buug la dhaho Dare to Write: The Art of Academic Writing. Jaamacadaha Soomaalida marka ardayda inay thesis sida loo qoro, see research loo sameeyo, see loo present gareeyo, see maqaale caalami loo daabacaa, warbaahinta see loola falgalaa, the digital world, social media, presentationada iyo waxaas ka hadlaya. So magaca santaan buugga la dhacay baan magaca qaar ka amaahday, Dare to Lead, Dare to Write aan qoray. Car qor, waxay qori kartaa The Art of Academic Writing, ilaa toddoba chapter, 230, 250 bog, qurux badan. Insha Allah maybe 90 cisoo soo socota inuu soo baxaa laga yaaba. 100,000 aan rabaa inaan ka daabaco buug hadhow case study gelinayna insha Allah. 100,000 oo arday kasta oo Soomaaliya oo heer jaamacadeed oo guri Soomaaliyeed ka soo toso inuu buug helo iyo xisad online oo buugga ka sheekeynayso, sharxayso, indhaha u furi kartid. So 15-ka buug toddobadaana aniga ka xulay, ani saddexaan sii jeclahay. Buuggee soo akrisay?
PDF ma ku raadisay? Suuqa ma ka raadisay? Yaa bookshopyada tegay oo soo fiiriyay buugtan inay qaarkood yaalaan in kale? Ani dhowr bookshop aan tegay, ma yaalaan, soo waayay. Yaa soo lugay, waan tegay, soo waayay. Buugaa kala fiican, buug fiican aan soo arka la dhaho "If Thomas Sankara Was Alive". Markaas lacag ma wadin, hadda lacag waa haystaa. Markaas lacag ma wadanin, ma gadan karin. Haddayna maanta sii mara, waa lacag waa haystaa. Markaa gashid pageka, markaa gashid linkigan page, markaa gashid, buug kasta wuxuu ku siinayaa qofka qoray, summary buugga ku saabsan, goorta la qoray iyo hal quote waa cajiib ah. "Start with why." Quotekiisa wuxuu ku bilaabanaya, haddaan xusuusto, "Dadku ma danaynayaan waxa aad qabanaysid, waxay danaynayaan sababta u qabanaysid." Yeah, they are interested in why. Aniga maxaan idhi? Dad baan rabaa inaan tabco. Haye, dadaan rabaa inaan tabco, 100,000 oo qof inaan buugaag u qaybiyo, oo buugiiba markay ugu yarta $3.50 aan ku bixiyo fakarkiisii iyo proof reading, technical review, u dir publisher, u dir artwork, ha la soco, cover page ha loo sameeyo, Shiinaha loo sii diro, ha lasoo daabaco, baddaad arkay ha lasoo maray, inta bac lagu xiro, bacan Soomaaliya laga ogolaan isganaaxa, dekeda Muqdisho xaalkeeda ogtiin, ha lasoo mariyo, suuqa Bakaaraha la geeyo, kadib bakhaarada loo jaamacadaha. Waxaasoo dhan waxaa uga marayaa 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo markay ugu yarta sida aniga aan u xanuunsanayo u xanuunsanaysa haddii laisla helo, dee Geeska Afrika xoroobay, iska daa Soomaaliya, waa wada xoroobay. Sax walaa laa? Meeshaasaan socdaa. So that's why I'm going to start with why am I doing this? Ma faa'iido doonaa tahay extrinsically? Ha, then you are bound to fail. Maxaa haddii faa'iido la waayo, dee nolol kuma jirto, depression aan kugu dhacay, waa dhimanaysa, sooma qadar. Intrinsically passionate shaqada ka tahay, hadafkaas ka weyna u socotaa, sadaqa jaariya ku noqonaysaa, major contribution artaa inaa humanity ku samaysid, muslimiinta aa u samaysid, isirka aa kasoo jeeda, qowmiyaddaada aa u samaysid, reer Jabuuti aa u samaysid, reer Geeska Africa aa u samaysid, then you are bound to succeed. Waxaan rabaa in waqti la geliyo, linkigana la fiiriyo, kadibna linkiga labaadna la furo oo different styles oo leadership la fiiriyo. Si gaara waxaan rabaa transactionalkana in la fiiriyo, oo laftigiisu wuu fiican yahay because waa performance oriented. Transformationalkana waa growth oriented, qofku inuu shaqada wax ka barto iyo tacaamulaadka iyo oo uu kobco. Ya, aniga waxaan laba maadaan baan aad jaamacadda usoo fiiriyey, foreign policy iyo conflict studies. Conflict studies minor ay ii tahay. Waxaan aad u daneeyaa conflict transformation wax la dhaho, oo ah qofka inuu asaga isfahmo, qofka kasoo horjeedana uu fahmo, si qalbigiisa ay uga baxaan wixii enemy image ah oo ku jiray. Marka adiga isfahamtid, xabiibku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, Ilaahay u raxmada addoon qadartiisa gartay. Who you are, tabarxumadaada markaa garatid, waxaad garaabaysaa qof kaa soo horjeedana addoon Ilaahay sidaas oo kale inuu yahay, naxariis rabbi u baahan. Meesha waxaa ka baxaysa colaad kastoo inta geli lahayd, waa isfahmaysaa, waa isla noolaanaysa. Leanna conflict marka la rabo is part and parcel of human life. Nolosha aadmigu ka mid yahay. Haddaa la isku dhacayaa, waxbaa kadib la heshiina, kadib waa la isku dhacayaa. Dagaalka wuxuu qayb ka yahay dabeecadda aadmiga. Sida nafta oo kalena wuxuu leeyahay life iyo anatomy. Jirka bani aadamka, human life sida ay tahay, each conflict wuxuu leeyahay life intuusan bilaabanin kasoo bilaabanaysa, markuu bilowdo, kobaciisa, gabowgiisa, soo afjarmidiisa, marka laga heshiiyey nolosha kaloo la gelay. Anatomyna wuu leeyahay, sida aadmiga loo daweeyo u baahan isagana in la daweeyo. The best model marka oo dagaalada lagu xaliyo oo organizational conflictiga soo baxa asaga la rabo in lagu xaliyo company waa transformation. Qofka in qalbigiisa waardiya laga hayo, you guide them, you inspire them, you motivate them. Waa la hagayaa, himila loo sameynayo, uu fiirsado, waa la dhiiri gelinaya, wuu kula soconaya. They will transform just like you. Waa is yeelanaysaa marka dambe, qofka iyo companyga isu ekaanaya, passion iyo compassion ay imaanaysa. Levelka koowaad oo leadership ah, levelka labaad oo good leadership ah, iyo levelka saddexaad oo great leadership ah. Comments marka u baahnaa aan fiirino mid walbana, hal qof aan rabaa inuu wax ka dhaho haddii Ilaahay. Leadership marka laga hadlayo, what are our reflections? Waxa ugu horreeya kugu soo dhacay waxaa weeyaan, leadership is not a position or a title. Anaa CEO-ga ah, anaa inta manager ka ah, ma aha. Hogaamintu sidaas ma.
Hogaaminta, it is action and example. Ficilka aad qabanaysid iyo tusaalaha aad bixinaysid baa leadership la dhahaa. So waan arkay wuri hard work iyo honesty waxaa ka muhiimsan, waxa loogu dambaysiiyana waa sidaas. Good leadership waxaa la dhahaa honesty, yaa intayna nadiif tahay. Waxaa la dhahaa hard work, qofka inuu shaqo adayg la yimaado. Waxaa la dhahaa commitment. Great leadership maxay ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa honesty, qofka daacad inuu yahay. Delegation, wixii ma wada qaban kartid qaarkeed inaad delegate garaysid oo dad kale u dhiibtid. Booskaaga sii qaar, qaar dadka advisors oo kula siman sii, qaar line managerskaaga u dhiib. Commitment, ka go'naansho. Intaas maa lagu ekaana maya? Subax walba inta soo noqotid ma cyclical, the same routine maa la mara maya? Creativity in lala yimaado, hal abuur, wax cusub in la keeno, new project, new ideas. Communication inuu jiro oo two way ah, dadkana dhegayso, feedback bixi. Adigana booska waxaa u dirtid, waxa dadka aa ka qaaday booska u dir, asagana feedback ha soo bixiyo. Attitude inuu jiro. Maanta oo dhan haddaad un shaqo ku foorartid waa khatar. Mar coffee cab, tea break aad, mar lunch break aad, salaad aad, mar staffka inta soo salaantid, ii warrama dhe, shaqada ka warrama, all okay, waa idin salaamayda, haddana ka tag. Ayaga xataa computerka ka yar nasteen iyo shaqadeeyaan, unless necessary. Qofkii ay khasab tahay inuu shaqadiisa mashquul ku ahaado, waa mashquul. Forklift saaran waqti firaaqa uma hayo coffee break, soo ma? Unless xilligii la gaaro shaqada ay kala yaraado. So intaasaa great leadership la isku dhahayo. I'm happy inay toddoba yihiin. Dabeecadaha qofka effective leaderka maxaa waaye? A leader is someone with a mission. Waa qof mission leh, meel u socda. That man is a man with a mission haddii lagu dhaho way caddahay, soo maha? Meel u socda. That woman is a woman with a mission. Hebel is someone with a mission marka la dhaho way caddahay. Maxaa ku xiga? Missionka aragti inaad gaartid inay ru'yo jirto, vision inuu jiro. Ya in 2035, haddii Ilaah yidhaahdo, 2035-ta, aniga oday Soomaaliyeed baan ahay. Maskiidka xaafadda iyo haddii loo baahdo xisad iyo wax lamida, xisad martiya jaamacad ka bixiya, semesterkiiba hal xisad ama xoogaa markii la joogaba hal hal kelmada meel laga soo jeedo, maasha Allah. Iyo strategic goals iyo objectives, hadafyo iyo ujeedooyin strateji ah, yacni xilliga fog ah. Qofka marka uu mission leeyahay, visionkiina 10 sana hadda kadib meeshuu joogaya inay u muuqato. Sida haddaan u sharxay aniga meeshaan raba inaan joogo haddii Ilaah wada. Boqorka saa iskala qorshayaasha, soo ma? Annagana asagaa nalay. Time iyo space wax ka dhacayaana, makaan iyo zamaankana asaa iskale. Laakiin annaga maxaa nala faray? Inaan missionkii la imaano, visionkiina la imaano, strategic objectives iyo goalskaan la imaano, kana shaqeyno biqudrati aljabbaar, sida nabiga sheegay sal Allahu alayh wasalam, inama alacmaal binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Sax? Waxaa dhan inta waa qof kastana wax asagoo niyeystu helaa. Waana gaari doonaa insha Allah. 2035 soo fiiriya meeshaan joogo haddii Ilaahay. Qof kasta inuu wax dejiyo, marka shirkadda wax u dejiyo, asaga wax degsado, hay'adda wax u dejiyo, qoyska wax u dejiyo biidn Illah. Labo, dadka leaderska markaa fiirisid, in them markaa fiirisid, maxaa arkaysaa? You see non-shifting goals, hadafyo aan gurgurin. Hadduu ku dhaho 10 sano kadib meeshaasaan u socdaa, 5 sano kadib haddaad hadashaan wuxuu ku leeyahay 5 sano kadib xaggaan u socdaa. 7 sano kadib haddaa wuxuu ku leeyahay 3 sano kadib xaggaan u socdaa. 9 sano kadib haddaa la hadasho wuxuu ku leeyahay sanad kadib xaggaan u socdaa. Maxaa? It does not shift. His goals, her goals are one and the same. 10 sano kadib wuu joogaa meeshii. Intuu socday oo aad wareysanaysayna mar walba waxaa arkaysa meeshuu sii joogay, kaabaduu sii saarnaa, ilaa marka dambe wixii uu kuu sheegay uu noqdo, because they are strategic. Ushooda waxay hoosta ka go'an tahay 10 sano kadib, 20 sano kadib, 50 sano kadib, 100 sano kadib. Ma la noolaan doonaa? Muhiim adima ku ahaa. Waxaa muhiim ku ah waxa kaa guuxaya in la gaaro ay ayagu noolaadaan geeridaada kadib. Geedkan yaa tallaalay? Hebel. Buuggan yaa qoray? Heblo. Wiilkan yaa dhalay? Hebel. Ka tag kuwaas, ka tag, sadaqa jaariya. Annaga kuwaasaan anfac, geedka waa harsanayna, miraan ka cunayna, hooskaan harsanayna, goosanayna, waxbaan ku dhisanayna, buugga waa aqrina, waxbaan ka baranayna, wiilka waana anfacay, sadaqa jaariya noo wada yahay iyo gabadha. Saddex, they are governors. Dadka oo leaderska, gaar ahaan great leaderska, waa governors, gobernatoreyaal, waa barasaabyo. Maxaa? They focus on strong institutions and smart policies.
Hay-ada ad adag oo dhardhaaradii dowladnimada leh oo dastuurinimadii iyo isla xisaabtankii daahfurnaantii leh bay ka shaqeeyaan in la dhiso. Waxay ka shaqeeyaan smart policies in la sameeyo, siyaasado lagu shaqeeyo oo cadcad oo meel loo raacday. Qur-aan ma aha, waa la jebin karaa, laakiin lama jebiye, waa la yar qalloociyaa, soo ma? Dadka hogaamiyaasha, they do not push. Inta gal, adi kan samee, inta samee, maya. They lead, way hagaan dadka. Intay ka hormaraan bay dhaha ushay u qabtaan, dhaha aan baxno. Qofkii hadduu baxa, adi xagee ku haraysaa? Qofka xafiiska loogu yimid oo madaxda ah hadduu dhahaye hoosaan sheeko u aadaynaa, kormeeraa la aadaya, beer heblaa la aadaya, company portkaa la aadaya, waa la wada khasbayn, soo ma? Diiba qofkii uu baxo waa la wada raacaya. They lead, which means they demonstrate leadership by acting like one. They lead by example. Waxay ku tusayaan inay u dhaqmayaan sidii hogaamiyihii, and therefore they are. Arrinka ugu xiisaha badan, si kale marka loo dhigo, they are effective in their work. Shaqada sida ay tahay bay rabaan, yani shaqadii ka gungaaraan ay qabtaan bay rabaan. Effective leadership maxay u arkaan? They see that effective leadership is all about shan arrimood oo cajiiba: caring, dadkii la xanaaneeyo; active listening, si firfircoon in loo dhegeysto dadka aad madaxda u tahay; motivation, dhiirigelin; decision making, go'aan gaarid. Labaclabacnimo lama rabo. Wallahi maxaan sameynaa, kan maxaan sameynaa, maya. Dhegeyso, intana dhegeyso, policies ku yaalla fiiri, organizational setup iyo qaabka loo shaqeynayo fiiri, sidii xaal ahaa common practice fiiri, shareecadaada macaan ka fiiri, qiyamka dhaqankaaga suuban ee bulshadaada ka fiiri, dadka ala shaqeynaysidoo host community-ga iyo partnerska fiiri. Boom, you decide. And most important of all, effective leadership is about delegation. Labada aroornimo haddaa saxad, saddexda aroornimo haddaa saxad, maxaa kaa soo haray? Ma noo sii shaqayn doontaa 10-ka sano soo socda? Maya. Seexo, naso, wax cun, fasax qaado, wax sii bar. Waxaa jira saddex indicator oo guusha lagu garto, maasha Allah. MSC baan u bixiyey: M&E, staff welfare iyo corporate and social responsibility. So MSC baan u bixinay, conceptiga MSC aa la dhahaa. Qodobka koowaad waa M&E. M&E maxaa la dhahaa? Monitoring iyo evaluation. Waxa aad qabanaysid xoogaa markaa socotaba kilometer check sameeyo, wixii aan ku heshiinay ma qabanay dheh. Staff welfare weeyaan, dadka shaqaalaha ah in loo samafalo, which means taking care of those who take good care of your business. Ina adigana xanaanaysid dadka ganacsigaaga aadka u xanaaneynayay oo shaqada hay-addaada aad u xanaaneynaya, mentorshipka waday, fakarkaa keentay, kula qaaday, lacag kula raadiyay, proposallo kula qora, meel bar kula maray, partnerska la gorgortay, markaa maqanta telefoonada qabanaya, ayagana xanaanay u baahan yihiin. Corporate social responsibility waa gacan celin, waa mashaariicdaas oo kale oo khayriga ah oo mentorship oo kale in wax lagu siiya ya in contribution lagu siiya. MSC saasaan lagu bixi. Marka hay-addu ay M&E leedahay system fadhiya oo hay-addii looga warqabo, lagu track gareeyo, lagu document gareeyo dhaqaaqyada oo dhan, beri si looga barto cashar, wixii halaysana lagu dhex socdo, shaqaalahana laga warqabo, xanaano dheeraad ah. Allah subxaana wa tacaala fi suurati Ali Cimraan wuxuu leeyahay aayadda 159aad: acuudu billahi min ashaytaan irrajiim. Fabimaa raxmatin min Allahi, naxariista Rabbi darteed baa, linta lahum, ugu qabsoontay, oo yacni layin hayin ah ku noqotay, qof u garab raariciya ummadda oo buste la isaga socdaa oo wixii raba laga samaysto oo jilicsan oo u qabow hayina baad u noqotay, garab raariciya. So the best trait oo rabo qofka leaderka ah inuu sameeyo waa dadka u garab raariciyo. You give people a shoulder to lean on. Soo ma aragtaan toddoba calaamadood inta ku jirta? Waxaa la dhahaa the irrefutable laws of effective leadership. Toddobada kow maxaa waaye? Inaad layin tahay, hayin ah, qof dadka u qabsooma, u jilicsan, wixii raba laga samaysto. Qof xanaaqaya oo soo jeesanaya oo xisaabtamaya waxba wadi karo in la isku wada rabo. Ilaahay muxuu leeyahay marka subxaana ee walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd qof akhlaaq daran. Meeshaas maxaa ka soo baxay? Trait labaad, akhlaaq wanaagsan, qowl sadiid inaad yeelato.
Oo غليظ القلب، جافيا في القلب, qalbi adag haddaa ahaan lahayd. Trait saddexaada meeshaas ka soo baxay oo ah قلب سليم. Waad qalbi wanaagsanaato, waad qowl wanaagsanaato, waad qalbi wanaagsanaato. Laakiin haddii labadaas aan lagaa heleen oo aadan naxariista Rabbi darteed layin ku ahayn, qowlna samayn, qalbina samayn, لانفضوا من حولك, dadku way ka kala dareeri lahayd. Maanta muslimiin meeshaan ma fadhideen, dad ehlu tawxiida oo nebigaas oo aysan weligooda arkin sala Allahu calay wasalam rumaysan, qayb ku rumeeyey, oo Qur-aan qaato, xadiid qaato, nolol ka dhiganaya, oo hoggaan ka dhiganaya, oo gaashaan ka dhiganaya, maanta lama heleen. Sax soo sax maa? Kadib maxaa la iska rabaa? فاعف عنهم, iska saamaxa dadkii aad garabka u raaricisa oo hadalka u wanaagisa oo qalbiga u furtay oo weli ku caayaya oo ku dulminaya oo ku lugoynayo, sabotage la soo taagan, iska cafiya. Intaasaa uga harin. Leylka markaad tukanaysay, salaadaha faralka kadib iyo xilli walbaba, واستغفر لهم, u duceeyo, igu soo sin. Marda adiga saamaxday, anna igu soo sin, anna aan dembigooda dhaaf u leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Laba calaamadood oo kale hogaamiyaha soo galay: dadka in la cafiyo iyo in Ilaahay loo baryo inuu iska sii daaya asaga. Cafiga waa aan wax dambe loo qabsan doonin. Ogo waa cafiyey, laakiin weli utun dambe oo hartay male. Markay aragtidna kaarqabihii soo ma aha, kaarqabtadii soo ma aha. Mar haddaa saamaxday, waa saamaxday. Intaas marka loogama harin. Dadkii waa u garab raaricisay, waa u qalbi samaantay, waa u qowl samaantay, waa u qalbi samaantay, waa cafisay, Ilaahay dembi dhaafa u weydiisay. Markan waa simantihiin, marka midaad tihiin, soo ma? Same boat. وشاورهم في الأمر, talada ku dara, la tasho, consult with them. Aad u fiiriya oo في الأمر, amarka, talada idin dhex taalla, ilaa mogta hogaamiyaa u tahayo go'aamadan aa gaaraysa ayagaa lagu dhaqaaya. Of course nebiga waxyiga buu ka soo jeeday, annagu waxyi ma hayn. Dadka talada in la geliyaa rabaa, caqliga aad inaad ku sintid oo aad ku dhaqdid, ku soo sin oo la dood oo la fadhiiso oo kala mushaawaro geli, xiwaar wanaagsan oo xalaala geli, dood geli, dood geli. Aad ugu fiirsa luqadda afka Carabiga, fiiri maxaa laga soo bilaabay. فاعف عنهم waa jamac, saamixidda la saamaxayo waa iyagoo dhan. واستغفر لهم, dembi dhaaf u weydiina waa jamac. وشاورهم في الأمر, talada la wadaagna waa jamac. Hogaamiyaha effectiveka markay go-aan gaarto, go-aanka la gaar lama dhihin, go-aankaasaa iskale, ama warkooda ha wada qaato ama qaar ha ka tago ama ha wada diido, saa iskale. Horta dadkii ma u garab raariciyey? Haa. Hadal wanaagsan ma kula hadlay? Haa. Qalbiga ma u furay? Haa. Ma iska saamaxay wax kastay ku sameeyeen? Haa. Ilaahay dembi dhaaf ma u weydiiyey? Haa. Ma la tashaday? Haa. Go-aankaasaa iskale, casiimada hogaamiyaha iskale. When it comes to decision, as a manager, as a leader, you decide.